Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kolley waxaanu ka hadli doonaa dee intii yareedan ka hadli jirnay innaga aflagaada iyo dee qurun iyo wax kale iyo midna reer umaanaan soo gelin, shakhsiyaadna umaanaan soo gelin, laakiin hadba wacyiga jira iyo siyaasadaha jira ayuun baanu ka hadalnaa. Waxaa imika ayaamahan aad inoogu weyneyd dee xukuumadda cusub iyo arrimaheeda ayaanu dhammaanteen dee ku wada mashquulsanayn sida runta ah. Horta aniga qaar badan waxay igu idhaahdaan xukuumadda taageerada badan iyo reerreyntan gobolka Hawd yaree, kuwa sidaa igula waa kuwii Kulmiyo, waa naxsan yihiinoo naftaaba ka baxsan. Caawa halkan waxaan kaga rabaa taariikh dheer ayaan caawa insha Allahu halkan aan rabaa inaan kaga hadlo, siina sheergareeya hadalkaygaasna. Waxaan jeclahay in caawa uu fasax idinaa inaad duubataan. Gobolka Hawd waxaa horta gobolka u magacaabay madaxweynihii Riyaale. Gobolka Hawd yaa haddaba degmada u magacaabay? Qofkuna maaha inuu taariikhda saxda ah iloobo oo been loo sheego. Gobolka Hawd waxaa magacaabaday xukuumaddii Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa u magacowday gobolka Hawd degmo, waxaana ku dhawaaqay wasiirkiisii arrimaha gudaha oo ahaa Saleebaan Aadan Maxamuud. Cabdiraxmaan intaynaan dalka soo gelin ayaa gobolka Hawd wuxuu kaga dhawaaqay inay tahay degmadii halganka, taariikhna Somaliland ku yeelan doonto. Markii dalka la soo galay 1991-kii wuxuu u magacaabay Balligubadle, degmadii ugu horreysay ee xukuumaddiisu magacowdo ayay ahayd. Waxaana xilligaa wasiirka arrimaha gudaha ahaa Saleebaan Aadan Maxamuud. Nin walibana horta dalka dee waa la wada leeyahoo tabiciisana waa la wada leeyahay, laakiin hoggaankiisa ayaa lagu kala suntanyo, midba Ilaahay baa wax garansiiya. Cabdiraxmaan Axmed Cali gobolka Hawd ee xaruntii sanamxad taliskii guud ahaa uu joogay wuu kaga rumeeyey inay degmada ugu horreysa ee Somaliland lagaga dhawaaqo noqon doonto markaynu dalka qabsano. Waanu kaga dhabeeyey. Dad badan baana taariikhda dhabta ah ka xanaaqsan ama runta aada u diida. Cabdiraxmaan Axmed Cali, allaha u naxariisto, naxariis janna Allah ka waraabiye, gobolka Hawd waa madaxweynihii horse xukuumaddiisu degmadii ugu horse ay u magacowday dalka oon la qabsana gobolka Hawd kaga dhawaaqay inay degmada koowaad ee dalka tahay. SNM iyadoon dalka qabsan bay gobolka Hawd degmo u magacowday. Cabdiraxmaan Axmed Cali baana u magacaabay odhi waa degmadii halganka. Shirweynihii uu Siiraaye kala wareegayay baanu ereygaa kaga dhawaaqay. Waayahay, inaan sidaa ahayd baan jecel shirweynaha in ahayd maalinta ku dhawaaqay. Waxay soo martay haddaba xaalado kala gedisan. 93-kii markaynu kasoo gudubno, 31 sano ayay soo martay. 31-kaa sano ee ay soo martay ee Cabdiraxmaan Axmed Cali ka dambeeyey, howlo culus baa la soo dirsay. Rag badan oo mujaahidiina ayaa madaxweyneyaal dalka ka soo noqday. Rag badan oo mujaahidiina ayaa wasiirada ugu tunka weyn ka soo noqday dalka. Alxaqiiqiyan intuba haddana waa hagradeen Waxaa maanta taariikh labaad ah madaxweynihii u horreeyey ee waddadaa ballan qaada ololihiisii, haddana yimaada isagoo madaxweynaha 60 cisho gudahood ku yimaada, haddana qalabkii keena, bilaaba, shacbigana u sheegay inuu dhammaystirayo. Isaguna waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. 14 sano oo mujaahidiin haysatay waddadaasi waa dhismi kari weydi. 18 kilomitir baa dhisan. 18-ka kilomitir ee dhisan, 12 beesha Arab baa dhistay, shanna Siiraayaa dhisay, 1 kilomitirna Muuse Biixi baa dhisay. Ninka dhammeeya ayuunbaana taariikhda qaatay, ninka ballantii ka soo baxay baa qaatay. 2017-kii waxay ku jirtay waddooyinka uu Muuse Biixi dhammaystiray, 1 kilomitir buu ka dhigay. Annagoon aflagaadeynahayn, waa madaxweynaha iga hore, hadal xunna aan odhanahayn. Axmed Maxamed Maxamuud Siiraa isna Allah u naxariistay, isna 5 kilomitir buu dhisay. Carratuulkana beesha Arab baa dhigatay, 12-ka kilomitirna dhistay. Dad badan baa maanta waxay u riyaaqayaan, leeyihiin Ciramuu bilaabina, Muusaa bilaabay. Halkii unbaa lagaga tegay. Nin bilaababa inta la yar qodqodo unbaa half kilomitr cod lagaga doonayay, laakiin ninka ku dhiiraday qalabkii iyo wax kasta isu dhigay waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Isagaana taariikhda u geli doontaa, cid kale taariikhda uma gelayso, cid kale taariikh u gelaysaana ma jirayso. Runtana waa bahash, waa kaba dhibcaan. Halkan berigii TikTok waa lagaga yar awood bato, dhalinyarada Arabee halkan TikTok ku jirtaa Kulmiye ugu yar badnayd, laakiin maanta xaqiiqday ogaadeen. Waxaan leeyahay haddaba Cabdiraxmaan Axmed Calina waa ninkii gobolka Hawd degmadiisa ku dhawaaqay, Cabdiraxmaan Cirana waa ninkii waddadiisa dhameeyey. Waa labadii madaxweyne ee gobolka Hawd abaalka ugu badan ku leh. Hadday maanta gobolka Hawd cidi abaal ku leedahay, anu qabiil kama hadlayo, haddii gobolka Hawd maanta cidi abaal ku leedahay, waxa ku leh oo uga soo ducaysaan Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur. Abaalka labaadna waxa ku leh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waddadaa gobolka Hawdna waxaa la yidhaahdaa Ciro Road baa la yidhaahdaa, kii diidaya kii kalooba. Waddadaasi waa Ciro Road, cidna looma joojinayo. Annaga waxqabad baanu rabnaa, waxqabad baanu rabnaa. Wixii deegaankayga loo qabto ayaa noo dan. In adeerkay ha ahaado, haddii aan dalkayga waxba deegaankayga ii qabanahayn, waxba iskuma nihin. Nin kasta oo wax ii qabta ayaanu isku cidnahay, isku nafnahay, isku qabiilnahay. Marka waddada Cira Road waa dhammaanaysaa. Ku biyocabba gobolka Hawd. Waxaa noqon doontaan gobollada kastamada ugu waaweyn ee dalku ka dhisan yihiin. Waxaana ku xigtaa dad badan caawa haba naxaan hadday doonaane. Waxaa kale oo la qaadaya, baarlamaanku laali doonaa xeerkii Somaliland kala qoqobay ee dad degmooyinna kor u qaaday, tuulooyin qaar kalena aakhiro u diray. Waa xeerke? Waa xeer 12. Isna hawada waa laga saaraya, isaguna hawada waa ka baxaya. Taana ku bushaaraysta. Cashuurtii dalkuna waa midaysan tahoo sidii hore gaadhiga gobolka Hawd mare la odhan jiray 60%, gaadhiga Wajaalo marana 15%, tiina way soo gabagabowday. Waa isku cashuur dalku. Haddaad marto, maxaan ku dhahdaa, halka ugu shishaysa galbeed iyo halka bari ugu shishaysa waa hal cashuura, waa isku wax. Midhka kookii waa isku cashuur, xabadda baradhee dalka soo gashaa waa isku cashuur, gaadhiga jaadkee soo galaa waa isku cashuur. Ma dhacaysa wixii waa soo dhammaatay. Waxaa yimi madaxweyne cadaali ah. Waa wixii gobolkaygaa lagu hagraday. Qalin baa gobolkayga lagu dilay, shaar dowladeed baa lagu aasay. Ma odhanayo qabiile aasay, laakiin shakhsiyaad gaara ayaa qalin dowladeed gobolkaas ku reebay. Tiina waxaa soo afjaray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Madaxweynihii hore ee gobolka sameeyna wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali, kana waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waana laba ninoo isku deegaan ka soo jeeda. Kuwii iiga dhowaa ee ila deegaankaha de maxaan waxaan idhaa garan maayo. Dee waa ogtihiin idinku gobolkaad waxay u tareen, waa ogtihiin. Marka waxa weeye reer Hawd maanta wax badan bay fahmeen. Tolkayna waxaan kula dardaarayaa nin been kugula jooga iyo khiyaali kugula jooga iyo nin walaalnimo kugula jooga ku garab taagan inaad kala garato ayaa kuu fiican. Intaasaan idin leeyahay. Waa siyaasiyiinta markaan ka hadlayo, beela kama hadlayo. Beesha Habar Awal iyo Habar Jecel iyo Garxaajis iyo midna beelaba kama hadlayo, laakiin xaqiiqiyan markaan ka hadlo siyaasiyiinta waa kuwiilka qabow yihiin. Midna walaalnimo kuu muujinayaa, midna inuu aakhiro kuusii diro kuusii muujinaya. Marka waxaan leeyahay niyo bahashi waa dhaqaaqday, bahashi waa dhaqaaqday. Gobolka Hawdna waxaan leeyahay waddadaa Cirarowna waa dhammaanaysaa. Degmadii horreeyey xukuumaddii magacowdana waa Cabdiraxmaan. Labadaba abaal gaara waa inaynu halkaas sabuuradda ugu qornaa, sida aadni sheegtay waa inaan sabuuradda ugu qornaa. Xaqiiqin baan ku hadlaynaa. Ninka waxay noo tarana innaga oo dalka ka mid ah oo dee ummaddii ka mid oo cashuurtana wax ku leh, ninka haddana cashuurtaadii wax kugu qabtaa waa inaad u markhaati furtaa. Gunbaad noqonaysaa haddaad markhaati furi weydo. Ninka cashuurtaadii kugu abayuuse aakhire kugu dirayeyna waa inaad farta ku fiiqdaa. Marka waxaan leeyahay labada Cabdiraxmaanba midna waa u ducaynaynaa. Waxaan Cabdiraxmaan Axmed Calina Ilaahay jannada ha geeyo. Waa ninkii gobolka Hawd ku dhawaaqay, waa ninkii ku dhawaaqay majaa degmada Balligubadle. Riyaale laftiisana waa ducaynayna, waa ninkii gobolka Hawd ku dhawaaqay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina isna waan u ducaynaynaa, waa ninkii waddada bilaabay. Ma cid kale dee nagamay kasban duco. Maxaa tiri shaqaalaha waddada hilibkaa loogu roonaa xaggaa kolley arabka martida nalaguma qado, xaggaa nalaguma qado, xaggaa nalaguma qado. Marka waxa weeye alxamdulilaahi, waa nin kastaaba intuu i geystay waan ogahay. Waxaan kaloo halkan caawa kala hadlayaa rag badan oo xil soo hayay Kulmiye oo Arab ah. Xilliga Kulmiyaha ay waxay odhan yihiin waddadii baanu dhisaynaa, laakiin markay runtu timid waddadii kamay qeyb gelin. Waxay ku mashquulsan yihiin soo dhoweynta Musabixi. Musabixi maanta dee waa shaksi gobolkaagii baa horumar loo sameynayey oo tegi kari weyda, intaasaa ku ceeba. Waxaan aad u hambalyeynayaa Adna oo xukuumaddii horena ka mid ahayd, tanna si daacada uga qayb gashay, waayo deegaankeeday fahmaysay in dhulkeedii iyo deegaankeedii horumar loo samaynayo. Ragga maanta laakiin ka gabaday inay gobolka Haw tagaan ee shalayna Arab wax ka doonayey, shalayna Arab xilalka u hayey ee lahaa waddaanu idiin dhisaynaa, maydaan dhisayn waddo. Waxa ahaydeen raggii lagu soo gabanayey ee inay waddada Balligubadla dhisanto diidanaaba ahaydeen. Waayo haddaad daacad ka tihiin sidaa Aadnaa ka qaybgeli lahaydeen, sidaa Raamboobaa ka qaybgeli lahaydeen. Labaduba Kulmiy ahaayeen, xukuumaddii hore ahaayeen, labaduba waa ka qayb galeen, farxadna waa ku soo dhoweeyeen. Ragga haddaba gabadayow ee gobolka Hawd ka soo jeeda ee tegi kari waaya gobolkoodii horumar loo samaynayo, cid kale sacabka u tun. Anigaa igu odhan jirta cid baa sacabka u tuntahay, anu uma tume deegaankayga wixii aan lahaa waan idiin wadaa. Dee wataa runtii aragteen, waa tusoo taabsii. Edaadnana aad baan u salaamaynaa. Edda gobonimadu waa sidaa. Adoo Cabdiraxmaan ka soo horjeeday maantana inaad ku hambalysa inuu deegaankaagii wax ka qabtay, gobonimadu waa intaa. Aad iyo aadna waa idiin salaamay, khayrna waan idinku ogahay. Madaxweynahana de waxaan leenahay un lacagta Araboo dee iska soo diyaar gareeya. Kalbarrana mar haddii halkan laynaga kafaalo qaaday, Kalbarrana kalabarh waa in Arab keenaa lacagta, inta kalena xukuumadda odhanaa naga ku daray. Burco ilaa degmada Kalbarre soo diyaariya lacagta.
Ha, dadka waan soo qabanaya, waan soo qabanaya dadka.
Mujaahidiin walba ku salaamayaa.
Soo dhaweynaade dee, mujaahidnimadii waa laga xanaaqay imka. Warya, magacii baa igaga sii yaalla, aan ka biiye.
Waa tahay mujaahid adigu.
Wallaahi waan ka biinayaa, wallahi.
Ya, adigu boqol rasaasad.
Mujaahida.
Adigu rasaasii baa kugu yeela moogtahay, lugta iyo madax iyo meel walba ma moogtay.
Waar tiimka, waar imika tiimka waxqabadkaan nahay, tiimka waxqabadkaan kusoo qoranaya.
Kusoo qabo, kusoo qoro, waxaad kusoo qoraysa iyo war maxaad haysaa?
Wallaahi maa soo inaade.
Si fiican bay u dhacday shalay hore, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale.
Waraabti waa ku salaamayaa eebow mahadda.
Inaadan waan kaa qaaday.
Eebow mahadda, abti aad baan kuu salaamaya adiyo ninkaa kaleba. Waa guul weyn oo taariikhiya bay ahayd maalinkii shalay ahayd. Madaxweynihii wuxuu tegey Belegubadle, gobolkaasoo aad uga aradnaa waddo, kaabayaasha dhaqaalaha sida caafimaadka.
Sax.
Gobollada ugu qadiimsanaa oo dhibaato weyn soo gaadhay ba madaxweynuhu tegey, waana guul weyn iyo farxad weyn. Madaxweynuhu waa madaxweyne Cabdiraxmaan Daacad, wuxuu ka horeynayaa deegaanada aanay ka soo jeedin qabiilkiisu. Marka aad iyo aad buu madaxweynuhu ugu ammaananayahay. Waxaan leenahay madaxweyne, shaqo fiican baad haysaa. Madaxweynuhu maanta wuu duulay, Imaaraadku wuu duulay sida la sheegaya. Abti beritole wuxuu ka hadli doonaa isteedka khudbadda ayuu madaxweynuhu ka hadli doonaa, halkaasuu ku qoran yahay. Eebow mahadda, waa guul Somaliland iyo
Waa guul Somaliland usoo hoyatay.
Ha, qaranku waa guulaystay abti. Halkaa kale abti waxaad ka dhawaajisay nimankii dowladdii hore Kulmiye ka mid ahaa ee abtiyaasha ahaa ee kasoo jeeday degmada Balligubadle, gobolka Hawd, way ka muuquurteen dhammaan waxqabadkii iyo sharaftii usoo kordhaysay gobolka. Marka taa macnaheedu waxay ahaayeen niman iyagu dad gaara wuxuu doonayay oo danaystayaala oo aan doonaynin horumarka gobolka iyo deegaanka. Waa wax laysku raacay xaqiiqo ah. Ninkii halkaa shalay joogay uunbaa reer Balligubadle oo
Dhegeyso catay, horumarka qof maqlaa maxaa lagu mashquulaya? Annagu baan maqlayna, ma joogine.
Ninka siyaasiga saameynta le inaad ninka siyaasiga saameynta le Ninka siyaasiga saameynta le inaad
Ya.
Laga hadlayaa siyaasiyiintii Arab ee Kulmiye ee lahayd waddada Balligubadle annagaa dhisayna, maalintii waddada la dhisayna ka maqnaadaan xaaraan bay ahayd, qaladna way ku ahayd.
Ha.
Soota aadnima islaga rogaysay, arkaysa sida ugu khudbadaynaysay. Ku soco Cabdilaahi, ku soco, adaa lahaa gariiqaan ku.
Waan Cabdiqaadir Yariis waa ku salaamaya saaxiibkay, aad baan kuu salaamaya, soo fadhiiso. Warana dee inaadan mogtahay horta, insha Allah wax wanaagsan baa bilaabmay, insha Allahna si fiican horta Ilaahay nagu dhameeyo. Wadadani wax badan bay horta moogtay raagtay ahayd. Talabaadda waxaa ku dhex jira dee walaal, maxay ahayd ii sheeg, dhaqaalihii baa isna dee moogtay. Annagu wadadan iminka markaad Gabiiley marka tagtid Wajaale, dee inaadan ganacsigaygii baa meel walba marayaba, innagoo cid kale u baahan ba haddaan halkan marino, hadday sharaab noqoto, hadday wax walba noqoto. Hadda ma fahantay? Ya, iminka SBI markaad Wajaale tagtid moogtahay waxyaalaha ugu badan ee la
Maya, Cabdilaahi, SBI waa shirkad Somaliland bay dhex u tahay.
Hay, may taa waan ogey, may waxyaalaha u dhowsaan ka hadlaya Ethiopia, anu kama hadlaya gudaheega. Anu Ethiopia waxaan ka hadlaya cabitaanka kale dee inanka xanuugow ee sharaabka sida maaragtay sida sharaabka liin moogtahay, faantada iyo waxaasoo dhan maaragta Ethiopia way qaadataa, haddama fahatay? Marka cashuurteeda qurataaba kugu filanba iyo qaadka ka soo galaya inkastoo imika lahaa moogtahay cashuurtii sidii hore ma aha oo ma qaalisna oo kastamka maxay ahayday si fiican ugu shaqeeya Baligubadle. Xitaa inta Baligubadle la keeno ayaa laga cashuuray, Wajaale dib lagu celiyay baa lagu yiri qaarkood, waxyaalaha qaarkood waa tan adigu la yaabanay ka hor.
Ma imika?
Ha.
Ma imika?
Ha, wallahi.
Dee Cabdilaahi, weli dhinac baad kasii rabtay laa qiyaamiye.
Dee maya, aniga sidii xalay toladda aan dhegeysanayna moogtahay, yar baa ii sheegay moogtahay.
Imikaa gaadhi Balligubadle ka yimi lagu celiyaa, ma Muusaa jooga meesha?
Waa kaa qaaday.
Arabta ha soo noqoto, kaan wada hadallo.
Dabarhay horta dhegeysan ay fahad.
Dhegeysanahayn. War waxaad noogu sheekaynaysaa, annagu ma been baanu dhegeysanay? Bal gaadhi
Waan ku salaamayaa mujaahid kowdhi.
Waan kaa qaaday.
Asxaabtaa kalena waan salaamayaa. Dee ninkan nin dhan ka raran buu ahay, shirkadii sharaabkeeda dhan walba loo qaadanayay reer buu siiyey be loo qalbu ka dhigay baashii.
Maya, waxaaba dee diidayba gaadhi inta xukuumaddaas timid gaadhi Balligubadle inta laga kaxeeyo Wajaale la geeyey ma dhacayso. Mana
Inaar siduu jiri karaa gaari? Maxaa Wajaale lagala doonaya? Gaarigu meesha xuduudda ka soo gala laga cashuuraya.
Foostadii foostadii sidaas ka riixda dee, annagoo gobolkayga horumarkiisaan ka sheekaynaynaay.
Inaar waan hambalyeynayaa.
Wadadaa waan hambalyeynayaa. Wadadaas in badan bay dee wadada qayb u harsanada, qaybun baa isgaarsiintu baa harsaday, ma garanaysaa?
Ha.
Ka wadadaa waan hambalyeynayaa niyo wadadaa Balligubadle loo sameynayo. Wadadaa waxaan rajeynayaa in si fiican loo dhiso oo waddo caqiibana laga dhiso. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay waddo fiican halkaa kasoo baxdan iyo horumarkuna inuu socdo, dee u dhan walba ka dhaco horumarku niyo, oo waxaan ku isbedel dee waddanku galo isbedelkii, dee weli waxbaynu haynaa. Marka dee waa hambalyeynaya baan leeyahay.
Yaris Cabdiqaadir, soo dhaweyn adeer.
Cabdixakiim Gaaxnud, abti waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Adiga iyo inamadan korka saaran inta hoos joogtaba.
Soo dhawow.
Maya, waynu hambaleynaynaa Cabdiraxmaan Ciro, laakiin waxaan dee inuu dhammaystiro ayna sidii hore u dhicin unbaa Ilaahay ka rajeynaynaa.
Ha, taasaynu ayaynu rabnaa, sax weeyaan, waa eray sax.
Waa guul iyo gobonimuu sameeyey, waa mahaddeeduu leeyahay Cabdiraxmaan Ciro.
Weli waxaa jira, bal iminka qof kasta arab waxaan leeyahay, waddadaas haadisi waxaa lagu yidhi waa la dhammaystirayaa. Dadka dhisaya ka war hay, kastamkii waa kuu furan yahay, baankii waa kuu furan yahay, cashuurtii waa la mideeyey oo maanta Balligubadyo tababaasku cashuur.
Kugu daray wadada tareenka ee Imaaraadka laga soo saxeexayna Balligubadle la marinayaa baa le, warkaa ma haysaa?
Waan hayaa, waxay maraysaa Balligubadda, halkaasay quracraa maale maraysaa, hartay ka gelaysaa, Jigjiga halkaa ka gelaysaa. Anaa warkaa.
Halkaasa Etoobiya halkaasa ka dhow dee. Markii hore fajibaheed halkan Wajaale laga wareejinaya, Gabiiley la marinayey, Arabsiyo la marinayey, Deegaan baa la magaaleynayay oo waddo loo samaynayay.
Maalay maraysaa. Quracraa maalay maraysaa, halkaa Dibiile ka boodaysaa, harta sheekha meeshaasay ka boodaysaa, Qabri Bayax, Jigjiga halkaa ka gelaysa.
Aad iyo aad.
Ha.
Taasina waa wax weyn oo usoo socda gobolka Hawd iyo caasimadda Hargeysaba.
Marka Wixii niyo wanaagana dee waa inaynu hambalyeyno. Wixii dee siyaasadda heesku tuurtuurtu way hadhaysaa, war xaqiiqda imanaysaa.
Maya abti, waxaan usoo koray Cabdiraxmaan Ciro
Waxay xukuumaddan waxay haysaa wadadii horumarka haysaa.
waa sii salaamaya, aad baad
Gorgorob, soo dhawownaar.
Waar Mujaahid Gaaxnuug, waan ku salaamay, sidii war.
Soo dhawow, khayr, ma fiican tahay?
Waar waa ninkii raaca u leeyahay maalmee Suudhan.
Fiican baan ku garanayaa, soo dhawow, soo dhawow seed.
Waar waan ku dhegeysanaya weli arabkii maalay maqaar baa weli Muuse Biixi sii taageersan raggii aan maadeeradahay. War waaya mataankii, war mataankaygii weli waa qaar baa si yara rajo ka qaba. Muuse wuu tegey.
Ya Muuse wuu tegey.
Waa ninka Cabdiraxmaan haa, waa ninka Cabdiraxmaan. Ilaahay waa garansiiyey arrintii uu ballan qaaday, wacadkii uu galay, insha Allah. Weliba waxaa sii dheeraada, wuxuu yidhi waddada raggii Arabee gacanta ku hayay ayaa weli gacanteeda ku haynaya. Annaku waxa weeye Wixii ay u baahdaan iyo wasiirku waa kii hadlayay, uu yidhi annaku marnaba ma bedelayno.
Saas wey.
Waxaa jira waxyaabaha hadda goor dadka deegaanku ay ka yara qayliyaan oo dowladdu markay timaado intay qaado ama dad kala keento ama hadday doonaan reero kala ama in aan mataqaanaa lagu taataaban reerkii gacanta ku hayay ee wadadan asalkeediiba bilaabay. Cid uga wanaagsanna ma jirto dadkii awalba gacanta ku hayay in wixii qarasha ee ay u baahdaan 5-ta milyan ee wadadaa loo ballan qaaday. Weliba 7 milyan buu sheegay oo uu yidhi 7-da milyan wadada daamur kale 7 milyan baa gelaya. Ta kale ee mataqaanaa Cad shayga cadle waxay leedahay.
Calaykum. Mujaahid Gaxluud.
Haa.
Salaam.
Kaa qaaday.
Aad baan kaaga qaaday, ii waran.
Maasha Allah, adeerey war.
Alla ka waran.
Maasha Allah.
Oo Mujaahid madi garan weyde.
Ma si fiican baan ku garanayaa.
Ii warana, see tahay?
Maasha Allah, wallahi xaaladda ka waran?
Wallaahi maasha Allah. Ee dee Cabdiraxmaan Daacad adiga in badan ka hadlaya, saaxiib dhowna aad ahaydeene, in badan aad wax ka taqaanay, aad lahayd ballamihiisa wuu fuliyaa. Walina aad u wanaagsan.
Wallahi weligii ballan uu qaaday Cabdiraxmaan, horeba anigoo mucaaradaan uga hadlay, weligii ballan uu qaaday ma beenin.
Adigoo mucaarid ah ku ah macal, wallaahi baanad hal maalin inaad ku xadgudbin waxa aad dad eryanaysa.
Naanoo saaxiib gaar
Waxaad tirahdaa anu wanaagiisa waan garanaya iyo mar kasta wanaagiisa ka sheekay.
24 sanaan wada soconnay, soo maaha? Marka inankaan sii yartayna inankaa hadlayay, ku soco Gorgorow.
Marka in adeer waxa weeye muhiimaddu wadada laba waxbaa muhiimadu ah. Waxaan arkaya qaar kulmiyo ahoo ku faanayo ole waddada anaa bilawnay, Siilaanyaa bilaabay 5 kilomitir wax noocaasa.
Dee hadduu Siinaaya bilaabay ma miyaa ka qaadeen meeshii? Muhiimaddu waxa weye wadadan wasiirku wuxuu sheegay
Sax, halo, ha mala.
Tiraya wax ay u baahan tahay. Dadka degaankana ee gacanta meel ay maqlayn.
Si fiican baan kuu maqlaynaa.
Ha, wadadaa waxaa muhiima in dadka deegaanku ee wadadan waxa weeye beeshaasi ay iyadu iska abaabushay oo ay bilowday ee weligeedba gacanta ku haysay inaan loo gacan dhaafin, laakiin wixii walay ay u baahdaan in wadadaasi loo dhammaystiro iyagu ay looga dambeeyo, taasaa muhiim ah. Anigu taa aad baan u taageeraya, waayo musuq maasuq baa iman kara. Dadka bini'aadmigu waxa weeye dee waa taqaanaa, xoogaa baa la siisiibayaa waddo iska malayacni la dhisaya, laakiin dadkii markii horeba waday wadadan ku dhiig baxay in iyaga loo daayo oo ay hawsha wadaan, laakiin dowladdu ay dusha kala socoto, taasaa muhiima. Tiina way ballan qaadeen, waana iscadeeyeen.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka horaha loo socdaan leeyahay Cabdiraxmaan, waxa weeye waa ina midaynaya insha Allah.
Xidigtaa soo dhaweynaada, soo dhow.
Inaad eraad baan kaa qaaday, aad baan kuu salaamaya Mujaahidow, adiga ina kaa kale saaranba. Dee inaad maasha Allah adiga arkaya, anigu dee markii igu horeysay berigii dhaweyd baan arko, marka Balligubadle iyo Salaxley baad eegtid, Hargeysa dusheeday ku yaalaan oo dee maba fogaba. Oo maanta bariga fog oo kale dee waa amuur kale, laakiin markay Hargeysa dusheeda yihiin labaduba, mid walba inteed u soconaysaa, waad yaabaysaa, waa wada xumo.
Waa wada xumo, haa.
Waxaad soconaysaa wadanka mayna dowladba ka jirinba, marka waa la hagraday.
Waa run.
Maantana 15-kaa sano maawelo maalintii ugu dambeysay inankaa wuxuu yidhi 2 bilood bay qaadanaysaa ay ku dhismaysaa.
Waxaa buu yidhi gumburaha shidaday soo socdaa buu yidhi qalabkii.
Marka dee maasha Allah, laakiin anu waxaan leeyahay ganacsatada ganacsatada Arabna waxaan leeyahay inay beeraha la qodo weeyaan, inaynu Etoobiya ka maarano weeyaan.
Markuu
Dee waddadaasi waa inay waddadii ganacsiga noqoto.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Iyo horumarka.
Insha Allah, cid kastoo reer Somalilandna waa kusoo dhaweynaynaa.
Maasha Allah, waa arrin.
Ajar baaba ku jira ganacsatada Somaliland oo dhanna way fiican tahay inay ka qayb qaataan oo laga sii kordhiyo, waayo solar bay u baahan tahay laydhan. Marka in wadadaa la qurxiyana laftigeedu ganacsatada Somalilandna in la abaabulo, laga dhex kaco weeyaan oo mataqaanaa Dowladda keliya aan lagu hadlayn, waayo dowladdu dalkoo dhan bay dee wax u qabanaysaa, laakiin haddii ganacsatadu ay iyaga laftigoodu tabarucaad ku darsadaan, dee way kasii qurux badnaanaysaa, waana kasii wanaagsanaanaysaa.
Insha Allah. Waa run.
Marka waana dee ajar weligii soconaya, waana wax dalku u wada baahan yahay, reer keliya uma baahna, qof walbaa maraya wadadaa. Waxa weeye wade waa wado Somaliland oo dhan u baahan tahay. Halkii wadee la dhisaaba Somaliland waxa weeye reer maahe, waa dalka dhan baa u baahan. Marka aniga taa inaynu fahnaa muhiima.
Sax, maya, waa inoo sidaas. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya.
Gaxnugow, waa kolley khayr baa kuu rajaynaya Mujaahid.
Hay walaal, hay, hay, xidigtaay waan ku salaamay codna, hay.